Buuhoodle, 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 in yar, in yar, 24 saacadood gudahood Buuhoodle.
Muuqaaladan iyo muuqaalo lacayn ah ayaa baraha bulshada aad iyo aad loo faafinayay. Waxaa la sheegayay muuqaalka hadda aan kuu daaray, gabadhan qaylinaysa ee ku qaylinaysa "Buuhoodle, Buuhoodle" iyo rag badan oo ka dambeeya. Qofka ka dambeeya ee calaamada la saaray waxaa aada loo wareejinayay, run iyo been waxa ay tahay garan maayo, in isaga oo "Buuhoodle, Buuhoodle" ku qayliyaya ay xabadi madaxa kaga dhacday. Waxaan dareemaynaa muuqaalka markaad si fiican u eegto qofku inuu dhacay, ma isaga goonidiisa isku tuuray mise waxa weeye xabad baa ku dhacday, ma sheegi karno. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad dhiilo colaadeed uga jirtay gobolada waqooyi, gaar ahaan dhulka ay wada degaan nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jecla. Qorlugud meel la yidhaahdo ayaa maalmahan oo dhan dagaallo iyo colaado aan caadi ahaynin ka socdeen. Dad ayaana la iska leynayay. Maalinkii tobaneeyo qof ayaa la iska dilaa. Hooyaa gablanta, aabbaa gablama, ilmaa ogoontooba, walaalbaa walaal waaya. Dadka noocaasa waxaan arkaynay iyagoo dagaalkoodii ay isku soo qaadeen kusoo bandhigaya baraha bulshada. Waxaa lagu soo bandhigayaa baraha bulshada labada dhinacba hablaa hurinaya dagaalka oo aan arkaynaa. Gabadhan qaylinaysa iyo gabdhay kale oo aada u fara badan ayaa dagaalka qayb ka ah, kuwaasi oo raggii ciidanka ahaa, raggii colka ahaa dhiirigelinaya, kuna dhiirigelinaya inay dagaalka sii wadaan oo ilaa xad laysla gaaro. Run ahaantii waa nasiib darro aada iyo aada u weyn dadkan Soomaaliyeed ee islaynaya. Waxaan halkaa ka dareemaynaa halkan inaysan ka jirin haba yaraatee wax xisaab ah, dad xisaabtamayaahi inaysan halkan joogin ayaan dareemaynaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa noo sheegay dagaal qabiil qofkii ku dhinta iyo qofkii wax ku dila iyo qofkii lagu dilaba inay ahlunaar yihiin ayuu noo sheegay. Soomaalidu weligeed way dagaalamaysay, waa la isdagaalayay, waana la isbaabiinayay. Qolaa soo duulaysay oo kibir kusoo duulaysay, qolana way isdifaacaysay, haddana qoladiibaa duulaysay. Sidaas baa lagu jiray. Soomaalida caado ayay u tahay in sidaa ay sameeyaan oo qoleba qole ay ku duusho oo wax laysku qabsado, layskuna tanaasuli waayo. Waxa weeye waa caadadooda ee ceebtooda ma ahan. Waxyaabahaase aan la yaabanahay horta, muuqaalo aad iyo aad u fara badan ayaa laga soo bandhigayay colaadaha halkaa ka socda oo labadan beelood ay isku haystaan. Dabcan ma ogi anigu cidda soo duushay iyo cidda lagu soo duulay iyo meesha la isku haysto, cidda xaqa u leh anu ma kala garanayo. Laakiin waxyaabaha aan la anfariiray, aan la yaabo, waxaa ka mid ah dad meyd ah. Fiiri, dad meyd ah oo inta la laayay dhaanto lagu kor tumanayo oo lagu kor cayaarayo oo muuqaala laysaga soo duubayo. Waa hadda dad meyd ah oo dhintay. Qofku hadduu dhinto oo ay naftu ka baxdo, dee waxa weeye meydku ugu yaraan xurmu leeyahay. Qofku sidiisaba bini aadan marka uu yahay, gaar ahaan qof muslima uu yahay, waxa uu leeyahay xuquuq gooni ah ayuu leeyahay. Qof muslin ah in la dilo oo dhiiggiisu uu dhulka ku dhibco, Ilaahay agtiisa waxaa kala fudud in Kacbada la burburiyo ayaa Ilaahay agtiisa kala fudud. Haddaba waa Kacbadaas malaayiinka qofood ay sanadkii u xaj doontaan oo ay cumro tagaan. Ilaahay agtiisa qof muslim ah in ay dhulkan korkiisa nafta uga baxdo oo qof kale u dilo, waxa weeye Ilaahay agtiisa halkaas ayaa kaga fudud. Qofka noocaasa oo xurmadaas Ilaahay uu siiyey baa la dilay. Markii la dilay kadibna waa lagu kor boodbooday oo muuqaalo ayaa la isaga kor duubay qofkii meydka ahaa. Meydkuna xurmuu leeyahay. Haddiiba ay dhacday oo fasahaadkaasi uu dhacay in qofkii la dilay, waxa weeye in waxa kasii haddana kasii foolxun oo kasii fasahaad badan in lagu kor dhaanteeyo ayaa kasii fasahaad xun. Sidoo kale muuqaalada aan arkay waxaa ka mid ahaa dad gawaari lagu daba xirayo, meyd gawaari lagu daba xirayo iyo dad gawaari korkood ku jeebaysan. Waxaasoo dhan marka dadka samaynaya yay yihiin? Dadka dhibaatada geysanaya iyo dadka dhibaatada loo geysanayo horta waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ilmo yaryar oo noloshu ay u cusub tahay oo laga yaabo in aanay weli nolosha macaankeeda arkin. Way waxa horta hurintaas xaabada waxa laga dhiganaya horta waa dadka waxa ka dhiganayaana waxa weeye waa siyaasiyiintii iyo oday dhaqameedkii. Siyaasiyiintii iyo oday dhaqameedkii ayaa waxay u dhaqmayaan in ay ciyaalkan xaabo ka dhigtaan, majaraha ayay u hayaan. Haa, dagaalkaas waxa uu ku joogsan karaa hal fariin oo oday dhaqameed ama siyaasi uu soo diray oo uu yidhaahdo: "War joojiya dagaalka, bas joojiya maanta, Dagaalkaas wuu ku joogsan karaa, wuxuu ku howlgeli karaa dagaalkaas, wuu ku bilaaban karaa hal siyaasi ama hal oday dhaqameed oo yidhaahdo gala dagaalka, hala bilaabo dagaalka. Ha meeshan waxaan ka dareemaynaa marka dhallinyarada xaabada laga dhigayahay in aysan dareensanayn oo aysan fikerayn naftoodana aysan u adduunkooda iyo aakhiradooda inaysan ka fekerin. Kaaga darani waxaa hurinaya hablo. Ma ogtahay haddii dagaalka ay gabari meesha soo gasho, sahal kuma dhammaado. Dagaalada Soomaalida waa la yaqaanaa. Dadka Soomaaliyeed inta badan, beelaha ugu badan, dagaaladoodu waxa ay ka bilowdaan hablo la dhibaateeyey ama la farxumeeyey ama la aflagaadeeyey ama la dilay ama la xumeeyey ayay dagaalka noocaas ka bilowda. Haddiiba dagaalku uu gabar ka bilowdo, in uu damaahi waa adag tahay, wuu daba dheeraadaa dagaalka gabar ka bilowda. Dagaalka sidoo kale gabari ay dhiiri geliso, hor cararto, isaguna waa daba dheeraada. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa rati rati wado iyo nimay naagi wado intaba lama hor istaago. Rati uu rati kale cayrsanayo haddaad hor istaagto, waxa weeye waa uu kugu istaagayaa, kaa gaba maayo, waa uu kugu tumanaya. Nin naagi ay daba socoto, fulay kasta ha ahaado, ninka isaga ahna waxa weeye lama hor istaago, wuu kugu tumanayaa, naftuu ku agdhigayaa. Bal ka waran labada nin oo laba gabdhood ay hareeraha ka kala taagan yihiin oo laleeyahay wargal dagaalka, waraa ware adiguna gal, warsaan yeel, gabadhiibaa ku hor cararaysa. Ha run ahaantii waa foolxumo aad iyo aad u weyn dadkaas Soomaaliyeed ee halkaa isku laynaya ee maalinkay ugu yaraato ay 10-ka 20-ku ay ka dhimanayso. Fariimaha hanjabaada ah ee la isku soo marinayo social media la isku soo marinayo, iyaguna waa kuwo ka qayb qaadanaya in dagaalkan uu daba dheeraado oo uu si yacni sidiisa uu kusii socdo oo wax ka qayb qaadanaya. Laakiin waxaan la yaabanahay aniga qofka sheeganaya inuu muslim yahay, haddana ku faraxsan in uu inta duulaan qaado oo qof walaalkiisa oo iska jooga gurigiisii ama goobtiisii iska jooga uu dagaal ku qaado. War ma og tahay marka ay xabad intay kugu dhacdo adigoo dagaal ku jiro, furin, qof walaalkaa la dagaalamaya aad dhimato, ma og tahay in aad naarta hore ka gelayso? Ma ogtahay taa? Waxaan u malaynayaa haddii ogaan lahaayeen dhallinyaradaas in aysan sameeyeen. Haddii aad wax ku disho, intaad dagaal qabiil gasho aad qof ku disho, dhimato aad dhimataba, naarta ayaad hore ka gelaysaa. Haddii lagugu dilo aad dagaalkaas ku dhimatona, sidaa aad u dhimato naartaad hore ka gelaysaa. Waad isxaadirisay, waxaad iska xaadirisay naarta. Nabiga ayaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ma ahan aniga wax aan iska mala awaalaya, ma aha. Siyaasiga arrintan soo abaabulay iyo oday dhaqameedka arrintan soo abaabulay ee colaadan kiciyeyna qayb bay ka yihiin, iyaguna dembiga ayay wax ka leeyihiin. Markay dhintaan ciqaabtooda ayay marayaan, soo ma garan? Waayo dad muslimiina oo heshiin karay ayay dagaal dhex dhigeen. Ha horta ummaddan Soomaaliyeed in laga kori doono ma ogi dagaalkan beelaha Soomaaliyeed ah. Ma ahan dagaalka hadda halkaa ka socda keliya, geyga Soomaaliyeed mid ka socda dagaalka keliya ma aha. Galguduud bil ka hor wixii ka dhacay waan ogeyn ee u dhexeeyey beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug dega. Goboladan Shabeellooyinka waxaasoo kale ka dhaca. Hadda Luuq wixii maalmo ka hor ka dhacayay oo dad Soomaaliyeed isku leynayeen waan aragnay. Dadka Soomaaliyeed kama koraan miya in qofi qof uu dilo? Kama koraan miya? Waxaa arrintaasi looga gudbi karaa waxaa weeye dadku inay wax fahmaan oo waaqica caadiga ah diiniyan iyo waaqiciyan inay wax u fahmaan. Si kaloo looga gudbi karaa ma jirto. Dhalinyarada dagaalamaysaa waa dhalinyaro juhala ah oo iska masaakiin ah. Ma jiro qof wax uun soo xariiqday oo u bareeri kara inuu dagaal kala hor yimaado qof walaalkiisa oo uu ku dhinto. Dhimashadaas kadibna waxa weeye hadduusan ahayn dagaal xaq ah, qof u bareeri karaa ma jiro. Mana jiro qof raba markuu dhinto kadib inuu halaagsamo oo uu naar galo. Waan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mida dadkan Soomaaliyeed inay fahmi doonaan xaqiiqada tooda aakhire iyo talaaduun, insha Allahu tacaala. Dagaalkaasna Ilaahay ha qaboojiyo iyo meel kasta oo dad Soomaaliyeed ay joogaan iyo dad muslimiina. Aad baad mahadsantihi, wasalaamu calaykum.